Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, muuqaalka si shargareeya, meel dheer ka tuura. Waan idiin tuura goonayaa caawa insha Allah. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, gabadha lagu dilay Qorlugud, ciidamadii uu watay ina si arag weerarkii ay ku ekeeyeen guriga ay degan tahay gabadh Dhulbahantaa oo iyaga dhaxdin u ahayd oo u dhaxday iyaga. Qodobka waa idinka dabageenaya insha Allah. Qodobka labaad, jabhadda ay kaga dhawaaqeen qoryo Gadabuursiya magaalada duleedka Boorama, taana waxbaan ka oran doonaa insha Allahu tacala, jabhadaasi waxa ka jira iyo halka ay ku dambeyn doonto. Qodobka ugu dambeeya, xog fiican baan idinka haya Etoobiya, Etoobiya xaalkeeda iyo Etoobiya burbur qarka u saaran. Markaa sii shargareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura. Ugu horeyn, Habar Jeclo waxay xalay suuqa gashatay miidiya, laba nin oo Dhulbahantaa baanu dilla. Ma xuma, dulku waa naga dhexeeyey, annana waa dilla, iyagana waa gaatabaan uguba ma. Laakiin waa markii ugu horreysay ee taariikhda dil aan dhicin iyo limin aysan lahayn inay miidiyaha soo gashtay warbaahinta. Dumarkii qurbajoogta ahaa, qurbajoog badanna ma lahay, sida kuwaygu ay u yihiin hal irmaan oo ay qurbaha haddii la kurinyahay halkaas waxa weye ay uga buuxaan, iyaga ma xoogaaga yaree qurbaha kaga daadsan, weliba meesha Londona bay lacag rabeen inay kaga cunaan oo ay dhahaan waxbaanu dilay labada nin ee maalinta dhoweed baan u aaray. Arrintii waa ka daba tegay, waxba kama jiraan, waxay dileen absolutely ma jirto. Warkaa waa baahinay. Warkaa markaan fashilinay inaan waxba ka jirin oo hablihii qurbajoogtii iyo islaamihii waxba haddii la lacagta laga qaadan jiray ay warkoodii ay ogaadeen inay fashil tahay, maxaa dhacay maanta? Arrin gunnimo leh baa dhacday maanta. Taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horreysay gunnimada maanta ay dhacday, waa markii ugu horreysay taariikhda rag la dilay halkii rag loogu argudi lahaa gabadh loogu arguday. Isaaq bay ka dhex dhacday, Idoor, Idoor baana sameeyey. Ciidan uu wato afhayeenkii Habar Jeclo ama waxay u yaqaanaan SSB, suug iyo saanad bilaasha, inasi arag ciidan uu wato ayaa maanta waxay weerar ku qaadeen oo ay ku eekeeyeen guri ay degan tahay gabadh Dhulbahantaa. Gabadha Dhulbahantaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Aw Cali. Waa gabadh Dhulbahantaa oo iyaga u dhaxday. Waxay u dhaxday nin Sulomadooba oo Habar Jeclaa. Shan caruur ay u dhashay. Deeg dadku waa kala guursadaan oo reer walba meel walba muush wey, xaggaba waa jooga, xaggana waa joogaa. Laakiin taariikhda waa markii ugu horreysay ina si arag si uu qurbajoogtii iyo haddii alla kuuran yahay Habar Jecladii xoogaaga qurbaha jooga uu dhaqaalo uga soo urursado, weerar bay ku qaadeen gabadhi. Yaa wey, isagoo ciidan wata, rag iyo dumar bale. Gabadhii waa dooxeen, midida la geliyey, sakiinta, timajiijiidka. Gabadhi iyadoo dhaawaca oo nafla caariya ayay loola cararay haddii alla ku cisbitaalka Burco. Hadda ma ogtahay ina gumeedkii qabay waa joogaa magaalada, kama dhiidhiin. Hadda ma ogta taariikhda waa markii ugu horeysa Soomaaliya. Hadda Soomaaliya dhegeysta, war raggu waa isdilaan, raggu waa kala aargorstaan, laakiin gabadh rag loogu aarguday taariikhda weye. Waxaase idiin sheegayaa raggay u dhigmaan, waa sax weye. Waana dee maanta waxa weye futo jeclaa caddaysay markhaati madoonta weye. Weerarka markaa ina sii arag gabadha uu ku qaaday waa wax official, anaa xaqiijiyey. Gabadhana cisbitaal baa loola carara. Waa gabadhii u dhaxday, caruurta u dhashay. Waryaada, rag ma leen kari weydeen? Ma leen karaan? Ma leen karaanba. Waryaa, ma gabdhihii idii dhaxaye ila guri walba gabadhi waa joogtaa, ma inaad dooxdaan maad bilowdeen? Habar Jecla weligiinba caadada beheed. Hase haatee aniga waxaanu kaga jawaabanaa, gacan baanu kaga jawaabanaa gabdhaha noo jooga ee noo dhaxay. Xaasha wajuud, annagu dooxo waxa weye dooxi mayno. Waa gabdhaha eegii, waa gabdhaha eegii annaga noo dhaxay ee carruurta noo dhalay. Gudnimadaas idinkula tartami mayno, laakiin gabadhaa rag baan ugu aargudaynaa, rag baan ugu aargudaynaa. Idooro saddex jeerba waa gunnimo. Mar gabadhay qabeen oo u dhaxday oo caruurtoodu dhashay inay dooxaan waa gunnimo. Soomaali taariikhdana waa markii ugu horeysa. Hadda dhegeysta, mar waa birmigeedo, waa gabdhuhu waa birmigeedo wey, meel kasta ay joogto, haddii aniga xaggee joogto, haddii xaggeena joogto.
Taasna waa gunnimo, marna marna waa godob aan weligeed harayn. Taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horeysay intii Isaaq laba nin laga dilay ay gabadh ugu aargudeen. Waa true story wey. Taas waxay ku tusinaysaa halkaad taagan tihiin iyo inaad dhadig tihiin bay ku tusinaysaa. Gabadhaasi rag baan ugu jawaabanaa, gacan baan uga jawaabanaa gabadhaas la dooxay ee Dhulbahante ee ciidamada inay sii arag watay uu dooxay. War waxaas waa dhaqan ina gubaynimo. Waa raggu dagaalka rag buu ka dhexeeyey. Rag baa haddii alla raggu hadduu iswajaho waa dhaqan wey, raggu inuu isdilo oo haddii alla kuurayay kala xaajo qaato. Laakiin waxaa gunnima, waxaa uguba oo markii ugu horreysay in gabadh rag lagu aargudo. Gabdhaha waxay ku tusinaysaa inay ka qaanaysan yihiin ragga iyo doorka oo ay u dhigmaan bay ku tusinaysaa. Haddama ogta gabadhaas u ooyi mayno. Gabadhaa Dhulbahantay nimanka Habar Jeclo isugu tageen ee ay tageen ee afhayeenkii SB suug saanad bilaasha inaan sii arag u weeraray, waa ka jawaabana, weliba rag baan uga jawaabana. Gabdhaha noo jooga ee xaggiina sharaf iyo karaami leeyihin, waa gabdhaha iyagii weeye. Qodobkaas waa qodob weyn. Waxaan arkayaa xalay iyo habeenadan iyo shalay gabdho badan oo hablaha, xaasha washuud, habluhu sharaf iyo karaami leeyihin meel kastoo ay joogaan. Waxa weye waa gabdhahayagii, waa gabdha Soomaaliyeed wey. Laakiin waxaan rabaa in qodobka aan raaco. Waxaan arkay gabdho badan oo ilmeynaya oo ooyaya oo le waxa weye Habar Jeclaa noo aara ragga iyagii meeye, oo markaasi koobigareynaya gabadhii Fahiime Yuusuf Quuje halgamaadaheed. Waxay maqleen Fahiima ilmaysayoo waxa weye 20,000 oo wiilo ilmaadaradeeda bay dagaal geysay. 24kii bay ilmaysay, 25kiina 20,000 oo wiil oo ilmaadaradeeda dagaal gelisay. Wixii dhacay waa la ogaa, dhagaha farta la geliyey. Marka dhibka jira wey, horta Fahiimo cidday ka dhalatay iyo cidda idu ka dhalateen baa horta inaad qeexdaan marka hore, raadisaan oo research ku samaysaan bay ahayd. Fahiimo gabadh rag iyo rabbi la weeyey, Fahiimo Yuusuf Quuje. Hadda ma ogta, hadda annagaa joojine, mar labaad waxay leedahay ma ku celiya aan ilaa Burcada istaagne. Jooji baan leenahay, jooji baan leenahay. Waxay ku tusinaysaa annagu gabdhaha kama kaftano, gabdhaha kama kaftano, caara kama kaftano. Wallahi wallahi run baa idiin sheegay. Dhulbahante waxyaabahan ka kaftamay waa haddii la kuuraya waa dhiigga iyo ee gabdhaha iyo wixii kaleba haddii la kuuran yahay waa iska caadi wey, laakiin intaaba kama kaftano. Gabadhaa haddee aada dooxdeen meel ama toban baa loogu argudaya oo rag ah, maaha dumar maaha. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, waa rag ma haysataan, waa xaqiiq weeye. Ilmadan ha iska khasaarinina, hana ku ceeboobina. Ilaa 7 ilaa 8 gabdhood baan arkay oo aada runtii ilmada ceshan kari waayey. Waxaan leeyahay waa laydin khalday, gabdhaha iyagii baa tihiin, muwaadiniin Khaatumaa baa tihiin. Intii aad guwaabin karteen wax guwaabayse. War kuwani waxa weye haddii waa kuwo aan meel wax ka tari karin. Ha ilmadii iyo oohintii aad ooydeen maanta gabdha idinkeedi la mid ah oo waxa weye guri walba jooga ayay ugu aarayeen. Ha gabadhay ha taageerin, ha ogolaan in gabadh adoo kalaa in lagugu aargudo, in raggaaga loogu argudo, ha taageero. Bunimo waa taariikh xumo. Hadda ooyne maxaad faa'iideen? Taariikh xumo unbay idinka tageen. Soomaaliya waa markii ugu horeysay gabadh rag loogu aargudo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dameer faras la daaqday dhigeed bay ismoodaa. Gabadhaa Fihime ma gaari kartaan. Waxa weye gabadhaasi rag iyo rabbi bay leedahay. Marka rag iyo rabbi bay leedahay, tol bay leedahay, dad bay ka dhalatay, sidiina looma ooyaanu maaha. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Qodobka labaad, waxaan arkay nimankii Gadabuursi oo jabhad samaystay. Jabhaddani waa jabhaddii 24aad ama waa 26aad wey. In arko ma xola, dadku hub waa qaadan karaan, sawir waa geli karaan, laakiin waa marka aan la yaabo nimankani qaabkay u dhaqmayaan. Qofkii dhegeystay baa garanaya. Waxay ku leeyihiin Madaxweyne Muuse bay kuleeyihin, Madaxweyne Muuse. Waxay ku leeyihiin calanka tawxiidka, calanka tawxiidka. Waryaara de wixiinu waa cabasho, wixiinu la dagaalan iyo waxa weeye haddii la kuran yahay dagaal maaha. Jabhaddu sidaynu naqaanay miyaa laga bedelay? Jabhaddu sidaynu naqaanay miyaa laga bedelay? Jabhadaan waddo xodhanayn, jabhadaan meel qabsanayn, jabhadaan meel weerarayn, jabhadaan habar caana ka qubayn, jabhadaan haddii alla kuran yahay ku dhufo ka dhaqaan samaynayn. Waraxas jabhad maa, magaca jabhad ilaaliya. Waad ceebayseen magacii jabhad ahaa, baad ceebayseen. Gadabuursiyo joojiye. Waar haddaad wax iska celinaysaan, War Soomaali o dhan ba ay taageersan sida ragga wax iskaga celiya. Hadda meel intay soo madooweysaan, jabhad baanu ku dhawaaqa, jabhad, jabhad sida laguma noqdo. Jabhaddu waxay ku aasaasantaa oo ku dhisantaa mawaaqifo dadkiina dhexdiisa ah. Waxa dhexdiina yaal baan ognahaa. Gadabursiyo xanuunkii baa idinku dhacay ahaa in divide and rule, laydi xukumo, laydi kala qaybiyo. Waxaad hadda u tartamaysaan doorashooyin, saddex nin oo Isaaqa u kala tartamaysaan. Meeshan waa Boorama. Waxaas dabaaldeg dhacaya iyo waxa ciidu dhaaqday, waxaa loo niikinaya, lasoo dhaweynaya waa nin Isaaqa wey. War Muuse iyo Ciro iyo Faysal waa saddex nin oo Isaaqa wey, saddexdooduba waa isku mid wey. Muusena halka uu ku jiray horey Siilaanyo ugu jiri jiray. Hadduu maanta Muuse tago, wadan yimaadana, Cir halkii buu gelayaa. Idinku waxa weye awrkan baa laydinku kicsanayaa. Saddex nin ilmaadeer waxaad u kala taageertaan, aad u kala qoor sarxadaan, meesha ma taal. Xildhibaankiini maanta waa xidhan yahay, waa maalintii dhowr iyo tobnaad buu xidhan yahay. Gabdhihiini baa ilmeynaya, ooyaya. Waa waxa weye deera deera uma herdiin, dukaamadoodii baa la burburiyey. Intaasoo Gadabursi xabsiya ku jira. Waa laydi gumeeyey. Waxa idi gumeeyey waa reer. Waxaa maqlayay kuwa jabhadan ku dhawaaqay oo leh annagu reesha Saxaaq ma haysana, Muusaan is haysanaa, reer Samatar baan waryaaraadeen. Horta sidan waxa weye haddii sidan haddii kuma xoroobaysaane, sidan waxa weye dagaal kuma geli kartaane. Anaa horta idiin sheegaya, been baa isu sheegaysaan, been baa isu sheegaysaa. Intaad aaminsantihiin madaxweynaha Muuse ee calanka tawxiidka, war waxba iskama dhicin kartaan. Jabhaddana waa jabhaddii 26aad, waxba ma soo kordhinaysaan inta taa aaminsantihiin. Waryaar haddeen ma kari weydeen inaad Boorama gashaan oo aad ku dhufo ka dhaaqsanaysaan? Ma kari weydeen inaad waddooyinka aad xidhataan? Ma kari weydeen in ficilkiina la arko? Ila waxa raggu markuu iswajaho, waxa weye haddii gacantu isgaadho, seeftu waxa weye isdhaafto, waxa la qayle gar bay dhaweysaa. Markaasaa idoor waxa weye haddii la kuurayay ay miirsan lahaayeen. Waxaa arkayay mid kamid a kuwa meeshan isku sawiray oo le annagu noqon mayno jabhaddii Laascaanood, noqon mayno, laakiin hadday ka firsan weydo. War anagu jabhad maana, anagu sida ragga laysaga celiyana waa naqaanaa, Isaaqna waa na yaqaanaa. Isaaq reer walba isbaranay, kuwa aana wada degno iyo kuwa aana wada deginba isbaranay. Idinku Habar Awal baa wada degantihiin, weliba Sacad Muuse oo dhadig iyo Isaaqa waa isbaran kari laadiin. Ilaa hadeen, ilaa haddeen waa isbaran kari laadiin. Waxa idiin dowladeyna maaha Isaaq kale maa sababaad Garxajis iyo Habar Jeclay Isaaq kale ay isugu qaadba idinkuma balahaba. Waxaad ka soo dhamaan ladihiin Jibriil Abokor iyo reer Samatar iyo Cabdalla Sacad iyo waxa wey haddii la kuuray adigu Habar Awal, weliba Sacad Muuse baad ka soo dhamaan ladihiin. Dhadigii Isaaq waxaa la futo halosha iyo hadalna waxba tirin, Habar Awali baa leh. Dhadigii Isaaq baad ka soo dhamaan ladihiin. Maxaad wax iska dhicisaan? Annagu dowlad baa nahay calan leh. Isaaqana haddii alle kuwa weligii taariikhaanu lasoo maray, dadku waa yaqaanaan. Weligii annaga gumayn jirnay adeer, taariikhaan ku dhigna waa taarikh Soomaaliya o dhan baa og. Annaga marka ha nagu soo hadal qabsanina tolow. Annagu waxba waxa weye de inaad midowdaan oo waxa weye gudnimadaas ka dulqaadaan baan idinku taageersana. Annaga ha nagu soo hadal qabsanina. Taasna waa qodob weeye. Taliyihii watay hadda kahor jabhad Suldaan Wabar wadan jiray baa waxaa laga sheegay, waxaa la taliyihii watay baa waxa mas baa cunay baa mas. Waa taliyihii dhamaa TV marka waxay soo istaageen huna taliyihii masaa cunay, TV la soo istaagay. Hadda waxaan leeyahay kuwa jabeedaha ku dhawaaqay iyo 26-ka iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa sawirada soo gelaya, waa bal masaska iska ilaaliya sawarono, bal masaska iska ilaaliya. Weliga ma arrin jabhad oo le mas baa cunay. Intaasna waa intaas, u dhaafi maayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya xaalka Etoobiya. Etoobiya xaalad adag baa ka jirta, waa burburaysa, burbur bay cagta saaraysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka fariin baan u diri doonaa, Mustafa Cagjar, iyo dadka reer waxa weye DDS. Magaalooyinkii waaweynaa Amxaarada dhammaan waxaa la wareegtay jabhaddii Fano ee Amxaarada. Waxaa naloo sheegay Oromadu inay hadda u diyaar garoobeen dagaal ka dhex qarxa iyaga iyo haddii ala ku leeyahay qoomiyadda Amxaarada iyo jabhadda Fano. Waxaa naloo sheegay ciidan dhowr boqol oo kun oo Oromaa inay hadda u jihaysteen Koondhar iyo dhulkaas oo ay doonayaan inay la dagaalgalaan ama ay iska hor yimaadaan jabhadda Fano oo ah jabhad weyn oo markaas dhulkii ay iyagu deganaayeen dhammaan qabsatay. Waxaa naloo sheegay awalba ninkani wuxuu Tigray kaga adkaaday Abiy Axmed waxay ahayd diyaaradahan aan duuliyaha lahayn Turkigu waxaa naloo sheegay in waxa weeye Turkigu ay diideen haddeer inay diyaaradahaasi hadda ay ku caawiyaan oo ay ku garab istaagaan. Taasaa keentay inay Fano ay isku ballaadhiso dhulka baaxadiisa inta badan. Waxaa naloo sheegay dowladda Eritrea iyo maamul goboleedka Tigreega inay wadahadallo ay u bilowdeen, wadahadalladaas oo ah in ay at least haddiiba ay dhacdo in Etoobiya burburto in ay ku darsadaan Tigreegu, maadaama awalba 5 milyan ahay, 1 milyan iyo badhna ay dagaalada ku dhinteen, intaa yaree hadhay inay ku darsadaan Eritrea. Sababta waxa weeye, haddii ay raaci waayeen Eritrea, dhulkoodana Amxaara qaadanaysa. Waxa weeye Amxaar hadday qabsataan oo dhamaatay. Haddii alla kuuran yahay, laba Oromadana uma roona, Amxaaraduna uma roona Tigreega. Hadday Etoobiya weliba Addis Ababa ku dagaalamaana waa u dhamaatay, Tigreegu madaxa lama kacayaan. Marka sidaa daraaddeed xogahaan helayna waxa weeye oo ay sheegayaan Tigreegu inuu hadda wadahadal kula jiro Isaias Afwerki oo waa madaxweynaha wadanka Eritrea. Wadahadaladaasina meel fiican bay marayaan sida naloo xaqiijiyay. Addis Ababa guux badan baa ka jira, ciidamo badan baa lasu urursanaya. Itoobiyadii aad taqaanay ee awoodda lahaa iyo qowmiyadihii wada socday meesha waa ka baxday, dagaal sokeeye ayay cagta saaraysaa. Haddaba Soomaalida dowlad deegaanka waxaan rabaa inaan fariinta aan la wadaago inay diyaar garoobaan oo meesha Addis Ababa hadday ka bilaabato inaynu inteenanan haddii alla kura goosano oo aynu dagaalka u diyaar garowno oo mudane Mustafa Cagjar uu u toog hayo dagaalkaasi oo aan laisdhigan. Amxaaro iyo Oromo oo xukunka ku hirdamaya waxay ku hirdamayaan oo haddii alla kura ku dagaalamayaan xukunka inay qabsadaan. Waxayna aaminsan yihiin dowlad deegaanku inay yahay dhul Etoobiya bay aaminsan yihiin dhammaantood. Marka innaga waxaa muhiim waxa weye, meeshani waxay u egtahay meel burburaysa u egtahay. Waxaa inala gudbo inaan diyaar garowno oo dowlad deegaanku diyaar garoobo oo hubkooda diyaar gareysaan oo ciidamo fiican ba hadda jira lagu ilaa 80,000 ku dhawaada in heegan la geliyo, la diyaar gareeyo. Any time baad saba ka bilaaban kartaa. Meeshana meel burburaysa u egtaa, to be honest, meel burburaysa u eg tahay. Hadda waa inaad waxa weye ka tabaabashasho tahay oo aad ka diyaar garowda. Intaasaan leeyahay dowlad deegaanka Etoobiya. Qolyihii MAU ka sugayay saaqii ee lahaa MAU baa lasoo diyaar gareynaya, MAU war waxaas laa ilaaha illa, filimka waa ku daayay, filimkaas waa ku daayay. Itoobiyadii baa is cunaysa, iyadii baan cago ku taagneen. Ilaahay ha isku jabiyaan, Ilaahay ha isku jabiyaan leena. Innaga farxad gooni inoo tahay inay isku jabaan. Marka taasna waa intaas wey qodobkaas intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala.